أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, codkaygan waxaan usoo gudbinayaa dhammaan Soomaali meel kastoy ku nooshahay. Waxaan rabaa inaan si kooban iyo waqti kooban aan kusoo bandhigo waxaan la yidhaahdo qaybinta la qaybiyey Soomaali hore loo qaybiyey, eega laftigeeda la qaybinay. Marka waxaan dhahaynaa asalka qaybintu waxay ka soo jeedaa gumaystihii Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Eegadanna waxaa socda qaybintii gumaysiga madooba Etoobiya socdo, sidiisi u socda. Waxaan rabaa marka inaan laba u kala qaadno. Qaybintu mid waxa weeyaan waa ajendayaal siyaasadeed oo political issue ah iyo geopolitical ama geographic ahaan ama maaragtay landscape-ka sidii ay loo qaybinayo dhulka Soomaaliyeed. Waa labadaas. Labadoodu marka way kala khatarsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan idin xusuusiyo qaybintii hore ee Soomaali la qaybiyey. Shan baa loo qaybiyey, waad ka wada dhagsantiin, maanta kusoo celcelin maayo. Shantii 91 meeshii loo gaadho, waxaan dhihi karaa Soomaaliya burburkeedii wuxuu ahaa ajandayaal istaraatiijiyadeed oo globalism ah. Dadku waxyaabo badan bay kala aaminsan yihiin. Inta lagu soo qulaamiyey fikirka gumaystayaasha, waxay u fakiraan inayn inaku leenahay dhibaatada. Inaku ma lihin, waa la inagu soo duulay, waddamaa lagu soo duulay oo la burburiyey, waddamaa lagu soo duulay oo madaxdoodii laga toogtay, waddamaa lagu soo duulay oo la qabsaday. Kuwa eega loo soo socda. Aan ka gudbo. Marka waxaan rabaa marka inaan soo koobo, weliba gaar ahaan waxaan la sii hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Bal u fiirsada, hadda xilligan aynu taagannahay, waxaan ka bilaabahayaa codkaygan qaybintii waxaa la inoo qaybiyey. Maanta waxaan u qaybsannahay, ummadda Soomaaliyeed labay u qaybsan tahay: qolo la yidhaahdo dibad ku nool oo qurba joog la yidhaahdo, iyo qolo qaran ku nool oo waddankii ku nool. Labadaas marka ajandayaasha gumaysigu inay ishayaan oo ay aragti kala duwan leeyihiin ayaa ah guulaha uu gaadhayo. Waa natiijooyinkii baan dhihi karaa marka qaybintu ay mid kuwa ka mid ah weeyaan. Tusaale waxaan saa u leeyahay, maalin dhaweyto waxaan dhegaysanayay cod hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha, anu hadda carabkiisa meesha ku xusi maaye, oo leh dhaliilahaya, aad moodisay inuu u dhaliilahayo ninka qurbaha ku nool inuu ka lexa jecla badan yahay kuwa gudaha ku nool. Aan intaa kaga gudubno, aan soo noqdo marka qaybintii. Haddaan soo noqonno 91 meeshii laga soo gaadho, Etoobiya si siyaasadeedii, sirdoonkii iyo si intelligence ahaana, waxaad moodaa inay ku guulaysatay Soomaali inay qaybqaybintii ay ku guulaysatay, sababtoo Soomaalidii shanta u qaybsanayd maanta inta ay la eg tahay waad la socotaan, oo nin walba intaasoo calan oo Soomaaliyeed baa inagaga filan taasna. Marka taa marka waxaa daliil cad ah internationally siyaasadda reer Yurub iyo siyaasadda reer galbeedku Etoobiya taageersan yihiin. Maadaama marka Etoobiya taageersan yihiin, 91 calanka Etoobiya wuxuu ahaa dhexdiisa libaax baa ku sawiraa astaantiisa, laakiin eega Zenawi wuxuu ku bedelay buluug, dhexda bartamaha waa buluug, xidig shan geesoodana way ku sawiran tahay. Macnaha waxaa laga wadaa marka Etoobiya, Soomaaliya waxay hoos imanaysaa Etoobiya. Waa war cad wey, waa tan eega socoto wey hadda aad arkaysaan. Marka qaybintaas waxaa yimid marka in Nidaamkii Etoobiya wixii ka horreeyey nidaamkii Dhergiga ee xilligii Xayla Silaase, waxaa jira waxa la yidhahdo gobol u ahaa dhowr iyo toban gobol oo kiflahagar la yidhaahdo. Nidaamkii markuu yimid wuxuu ka dhigay sagaal kilil wax la yidhaahdo. Marka kilil shanaad baa Soomaalida lagu magacaabaa. Marka waxaad moodaa inay si toosa u hirgashay kilil lixaad, kilil toddobaad, kilil sideedaad, kilil sagaalaad, kilil 10aad, 11aad. Waa kuwan ismaamulada Soomaalida ahee maanta ah ee Etoobiya uu jananka Etoobiya ugu sarreeya uu leeyahay saaxiibadana lagama taaban karo. Waa iska caddahay. Waxaan rabaa marka qaybintu uu gumaysigu qaybiyey labadaa ajande ee ahaa, midna political issue ahaa, midna geopolitical ahaa, geographically ahaan ahaa, landscape-ka Soomaalida la kala jarjarayo, ayaa labadoodiiba waxaad moodaa himiladaasi waa 100 sano oo gumaysiga weeyaan. Marka 30kii sane ee Soomaalida burbursaneed waxaad moodaa inay himiladii gumaysiga ee qaybinta ahayd ay si cad u shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gumaysigu riyadiisii qaybinta ahayd midhahay dhashaa waxay tahay marka wakiilada gumaysigu soo dirsado dhibaatada haysata kal hore. Hadda haddaan soo qaado Soomaalida Ogaaday ama Soomaali Galbeed, wakiilkiisii u horreeyey kankii ka horreeyey ahaa, maanta markii laga danaysta xabsiguu ku dambeeya. Kan eegana waxaad aragtaa inuu siyaasadda PP ee Abiy ay maanta Jigjiga iyo Jarar wixii ka rognaa ay kililkii Oromada ku darayso oo u cajiran yihiin. Waxaan rabaa marka Soomaaliyey, qaybinta asalkeedu uu reer Yurub iska lahayo Ingiriisku, maanta waad aragtaan gumaysigu meeshuu marayo. Marka waa inay fadhiga la iskaga kacaa. Sidaa awgeed, insha Allah, qaybtanna waa qaybtii koowaad ee aan kaga hadlahayay asalka qaybintu wuxuu yahay. Insha Allah la socda, waa inaan fadhiga iskaga kacnaa Soomaaliyay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida. Anu mar walba waxaan dhahaa marka gumaysiga madow Etoobiya ha dhaco, Soomaaliduna ha noqoto. Allehen weyne waxaan uga baryaa inuu aragti saliima siiyo oo ay ku xaliso dhibaatooyinkeeda oo ayna ku beeniso damaca xun ee gumaysiga madooba Etoobiya. Waa anigu Axmed Sucaadi, waa Sumcada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.